Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada mowduuceena maanta. Maanta waxaan idinla wadaagaynaa sheeko musuqmaasuq oo dhaqaalaha iyo kalsoonida dadweynaha ku yeelatay saameyn ba'an, taasoo ka dhacday wadnaha dalka Nigeria. Halkani waa Dhaqaale Media, waxaan uga hadalnaa arrimaha dhaqaalaha, ganacsiga iyo siyaasadda. Nagu soo biir haddii aad nagu cusub tahay, muuqaalkana la garay, sidoo kalena la wadaag asxaabtaada, kana dhiibo aragtidaada. Mahadsanid. Musuqmaasuqa ma aha oo keliya dembi ka dhan ah dowladda, waa weerar ka dhan ah nolosha maalinlaha ah ee muwaadiniinta caadiga ah. Waxa uu cuuryaamiyaa horumarka, sidoo kalena waxa uu dilaa kalsoonida shacabka, waxa uuna dhaawacaa rajada mustaqbalka dhaqaale ee dal kasta. Dalka Nigeria oo ah dalka ugu dadka badan Afrika ayaa mar kale soo jiitay indhaha caalamka, laakiin nasiib darro, sababaha soo jiidashadu ma aha mid lagu farxo. Godwin Emefiele ninka la yidhaahdo, oo ah madaxii hore ee bangiga dhexe, iyo saddex saaxiibadiis ah oo shaqaale ka ahaa bangiga dhexe ayaa ah jilayaasha dhexe ee riwaayadan musuqmaasuq ee ka dhacday wadnaha waddanka Nigeria. Shakhsiyaadkan oo loo soo jeediyey eedeymo culus ayaa sheekadoodu noqotay mid ay ku xeeran yihiin shaki, khiyaano iyo su'aalo ku saabsan daahfurnaanta maamulka. Xaaladdu waxay ku bilaabatay sida filim siyaasadeed xaqiiqo ah, kadib markii 6.2 milyan oo dollar si farsamaysan looga xaday khasnadda bangiga dhexe ee Nigeria. Arrinta xiisaha leh ayaa ah xatooyada lacagtan in loo adeegsaday saxiixa madaxweynihii hore ee waddanka Nigeria, Muhammadu Buhari ninka la yidhaahdo. Saxiixan oo ahaa mid been abuur ah ayay farsameeyeen eedeysanayaashu. Tani waxay furaysaa dood ku saabsan sida loo maareeyo dhaqaalaha dalka iyo sida loo xaqiijin karo daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka. Eedeymahan ayaa waxaa qayb ka ah madaxii hore ee bangiga dhexe ee Nigeria, Godwin Emefiele ninka la yidhaahdo, iyo saddex shaqaale oo hore uga tirsanaa bangiga dhexe. Waxaa la sheegay in si sharci darro ah ay u isticmaaleen awooddooda si ay u lunsadaan lacagtan, taasoo muujinaysa heerka musuqmaasuq iyo maamul xumada ka jirta qaar ka mid ah hay'adaha dowladda. Mas'uuliyiinta Nigeria ayaa ka dalbaday booliiska adduunka ee Interpol loo yaqaano kaalmo caalami ah si ay u soo qabtaan saddex tuhmane oo lagu eedeeyey inay xadeen 6.2 milyan oo dollar, iyagoo adeegsaday saxiixa la been abuuray ee madaxweynihii hore ee waddankaas. Tuhmanayaasha ayaa ka baxsaday waddanka. Emefiele oo ah madaxii bangiga, qaybna ka ah eedeysanayaashan, ayaa wajahaya 20 dacwadood oo muujinaya sida loo adeegsaday saxiixa madaxweynihii hore si loo sii daayo lacagta tiilay bangiga dhexe ee la dhacay. Emefiele ayaa diiday dhammaan eedeymahan, isaga oo haatan bannaanka ku jooga damaanad, waxa uuna sugayaa maxkamad kiiskiisa qaada. Musuqmaasuqan ayaa imaanaya xilli Nigeria ay wajahayso caqabado dhaqaale oo aad u badan. Waxay calaamad u tahay caqabadaha haysta maamulka cusub ee madaxweyne Bola oo la dagaalamaya musuqmaasuq iyo dib u habaynta dhaqaalaha. Sheekadan musuqmaasuqa ee Nigeria waxay imtixaan ku tahay dowladda cusub iyo sida ay uga go'an tahay la dagaalanka musuqmaasuqa iyo dib u habaynta dhaqaalaha. Waa waqti muhiim ah Nigeria inay dib u kasbato kalsoonida shacabka iyo inay dhisto mustaqbalka dhaqaale oo waara. Mawduucan intaas ayuu ku eg yahay. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Ha ilaabin inaad nagu soo biirto, asxaabtaadana la wadaag, sidoo kalena muuqaalka la garay kana dhiibo aragtidaada. Mahadsanid.